Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharcigan ama hindise sharciyeedkan maanta ka hadlayno ee la yidhaahdo dhowrista xogta ama data protection waa sharci horta marka hore aada muhiim u ah, adduunkao dhanna maanta ay samaysanayaan ama ay samaysteen. Sharci adduunku ku cusub waaye. Horta inaan fahamno waxa inay kala saaran yihiin. Sharcigan sideedaba adduunku ku cusub yahay. Dowladda Ingiriiska aad aragteen ayaa 2018-kii sharcigan marisay. Marka waa wax cusub oo lagama maarmaan u ah dowladnimada. Marka runtii in wasaaraddii boostada iyo telecommunicationka ay maaragta kusoo dhiirato inay sharcigan ka hadlaayo maaragtay ilaalinta xogta inay keento aaday muhiim ugu tahay. Sababtay muhiim ugu tahayna waxa waaye dalkeenna aad arkaysaan maanta daatadii ciidamadeenna magacyadoodii yaa gacmo qaldan iyo cadow lala wadaagaa. Marka in la ilaaliyo oo tan dowladda ay hayso la ilaaliyo oo tan privateka ay hayaan la ilaaliyo aaday muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiim ah xilligan aan joogno adduunku wuxuu noqday digital economy waxa la yidhaahdo, oo dhaqaalaha adduunka waxaa lagu kala gataa online. Qofka asagoo computerkiisa ama telefonkiisa joogo wuxuu ka iibsan karaa adduunka oo dhan. Marka daatuu geliyaa, wuxuu geliyaa hadduu credit iyo debit card iyo waxaasoo dhan macluumaadkeedii wuxuu geliyaa meesha. Waxay haddana tahay in la ilaaliyo. Annaga cid walbaa daatadeenna haysa, Dahabshiila haysa, Hormuuda haysa, meel walbay taalla. Ani qof haddii la raadiyo maanta macluumaadkiisa, baasaboorkiisa, wixiisa dhan. Marka waxay u baahan tahay dowladda tan ay hayso iyo tan privateka ay hayaan in la xafido oo gacan xafida ay galaan. Ujeedka horta waa intaas. Waxaana maaragtay muwaadiniintana inay protect garayso. Ujeeddada horta sharcigan uu leeyahay waa kaas. Marka runtii ahmiyad gaara uu horta xilligan sharcigan uu noo leeyahay. Sharcigan annaga meelahaan u baahannahay inaan iska fiirino waa laba meel, ani sida ila tahay. Kow waxa waaye meelaha waxaa ku qoran reebid, macnaha istisnaa meel wax lagu samaynaayo, oo tusaale ahaan sharcigan goormaa lagu xadgudbi karaa qofka xogtiisa. Meelahaasaa u baahan inaan iska fiirino, oo dadka aada u yaqaana diinta iyo cilmiga iyo fiqiga iyo waxaas, culamada markay ka hadlayan, tusaale ahaan wadaadada waxay dhahaan qofka yaa la siiyaa zakada iyo sadaqada? Iyo waxaa la siiyaa inama sadaqaat, maaragtay waxaa la siinaa fuqaradii, masaakiintii, waxaasaa la siiyaa. Laakiin marar waxaa jirta qofkii isagoo dhaqaalo leh ay sadaqo ku kacayso, sababtoo haddii qofkaas meel maaragtay masaafo u jirto oo fog oo go'doon uu yahay, in qofkaas sadaqa la siiyo culimmada waa qabaan. Hadduu meel go'doon ku yahay, xoolihiisii uusan haysan, haddana dhaqaalo uu leeyahay oo nin maalqabeen uu yahay, xaaladaas uu ku jiraa la fiirina, waa la siina. Annaga marka waxaa la rabaa sharcigan marka uu daatada qofka xadgudbaayo, ku xadgudbaayo, inaan iska fiirino. Tusaale ahaan waxaa jira mar qasab loo leeyahay in sharciga qofka daatadiisa lagu xadgudbo. Tusaale ahaan haddii qofka uu qabo cudur safmara, Ebola virusa qof laga helay, viruskaas waa virus ummadda ku fidaaya, ayadoo la fiirinaayo public interestiga ama danta dadweynaha, ayadoo la fiirinayo koraa loo qaadaa, magaciisana waa la sheegaa, waxaa la leeyahay cudurkaasaa la helay, qofkaasaa laga helay, inta kale meeshaas joogtayna waa la karantiila. Cid la weydiinayana ma laha, dowladduna xaqay u yeelanaysaa ama authority-ga markaas jira. Laakiin caadiyan qof aqoon ahaan maaragtay inuu xaaladiisu HIV qabay inuusan qabin cid sheegi kartaa ma leh. Adduunka waxaa ka jira medicina legale, sharci oo macnaha caafimaadaa jira. Qofka waa highly sensitive ama highly confidential qofka xogtiisa, laakiin markii danta qaranka ay timaado waa macnaha waa la gelaya. Arrintaas marka aaday u baahan tahay inaan aada isaga fiirin waxyaabaha maaragtay istisnada oo ku jira meeshaas. Waxaa kaloo aada muhiim u ah guddigan waxaa uu yeelanayaa guddi madax bannaan. Guddiga marka madaxa bannaan haddii la yidhaahdo wasaaraddaa magacaabaysa, haddana waa guddi madax bannaan, ayada lafteedu in la isqabadsiiya u baahan tahay, sababtoo ah qof baa wuxuu ka imaanaya civil society-ga, qof baa wuxuu ka imaanaya private companieska. Ma ayagaa usoo xulaya, ma dowladdaa u sheegaysa ciddaas, mase ayagaa keensanaya? Marka guddigaas madax bannaanidiisa in la fiiriyo, hay'addan madax bannaanideeda. Waxaa dhici karta in la yidhahdo maadaama aysan hay'addan jirin, sanadka ugu horreeya, 2da sano, 3da sano ugu horreeya wasiirku ha magacaabo ee ha sii shaqayso, kadibna iyagu ha isdoortaan. Laakiin guddi markii madax bannaan la leeyahay, micnaheedu waxaa wasaaradda bannaanku ka yahay, wasaaradda maaragtay budgetkiisu waa bannaanka, waxaasoo dhan. Marka inaan arrimahaas fiirina aada muhiim ah, laakiin sharcigan waxaan hoosta ka xariiqaa sharci muhiima oo maanta Soomaaliya ay muhiim u ah inuu yahay. Wasaaraddana waa ku ammaanaynaa in hawsha aan leenahay, waajibaadka aan leenahayna aan ka gudanno waa soo jeedina. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.